Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe run ahaantii waxay u muuqataa mid aad u sii xumaanaysa. Habeenkii xalay ayay ugu darnayd. Waxaa la arkayay Maraykanka in gobolka uu ka waday dhaqdhaqaaq aad u baaxad weyn, gaar ahaan saldhigyada gobolka uu ku leeyahay guud ahaanba uu keenayo nidaam difaaceedyadiisii hawada. Dhanka kale, markabka loo yaqaan Abraham Lincoln ayaa aad ugu soo siqaya gobolka, markabkaas oo ah markabka qaada diyaaradaha dagaalka. Runtii Iiraan iyagana waxay ka digeen weerar walba oo dalkooda lagu soo qaado in yani dhibaato xooggan ay gelin doonto guud ahaanba gobolka. Sarkaal u hadlay waddankaasi Iiraan oo aan magaciisa la xusin oo aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay, Iiraan waxay ula dhaqmi doontaa, ayuu yidhi, weerar kasta, ha noqdo mid weerar si kooban loogu soo qaado ama mid ballaaran ama mid si gaara loogu bartilmaameysanayo xarumaha militariga. Waxaynu u arki doonaa, ayuu leeyahay, in weerar si buuxda loogu soo qaado dalkeenna, islamarkaana falcelin culus aynu ka bixin doono, inagoo soo afjari doonaa weerar kasta oo ay nagu soo qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Marka run ahaantii arrinkan waxay muujinaysaa in Iiraan iyadana dhankeeda diyaargarow buuxda ay ku jirto, iyadoo sidaasoo kale Maraykanka isagana gobolka uu keenayo ciidamo badan oo yacni Israa'iil iyo isaga ay qorsheynayaan weerar kadis aynay ku qaadaan waddankaas Iiraan. Ti oo ay jirtay ayaa haddana habeenkii xalay waxaa hadlay shirkadaha diyaaradaha Faransiiska iyo sidaasoo kale Holland iyo dhowr shirkadood kale oo Yurub laga leeyahay oo sheegay inay ka baaqsanayaan tegista waddankaas Iiraan, iyagoo cabsi xoogan ka qaba in Maraykanka weerar uu ku qaado waddankaas Iiraan. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Iiraan, ayaa waxay aaminsan yihiin in shan qodob ay dhici karto haddii Maraykanka Israa'iil weerar ay ku qaadaan waddankaas Iiraan. Qodobka ugu horeeya maxay tahay? Qodobka ugu horeeya, ma suurtagalba in Iiraan ay xirto marinka loo yaqaano Hormus? Runtii marinkan waa marin ay maraan shidaalka ama saliidda adduunka oo dhan, qaybo badan oo ka mid ah shidaalkaas oo laga soo waarido wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Ciraaq, xitaa Iiraan laf ahaanteeda oo halkaasi yani ka waarida shidaalkeeda iyo gaaska loo yaqaano LNG. Marka Iiraan awood ma u leedahay inay xirto marinkan? Dabcan ha, way xiri kartaa, laakiin haddii ay xirto, waxaa la leeyahay waxaa imaan doona cadaadiska hadda Maraykanka iyo Israa'iil ka haysta mid kasii saddex jibaaran, oo waxaa suurtagal ah wadamadii ay taxaalufka ay ahaayeen, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha laf ahaantooda, in Iiraan ay kusoo jeestaan, maadaama marinkan uu yahay marin caalami ah oo shidaalka adduunka dhan mara. Marka waxaa la leeyahay wuxuu keeni doonaa in dagaalka si buuxda ay qayb ugu soo noqdaan Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo ku cadaadinaya in Iiraan aysan marnaba aysan xirin marinkan loo yaqaano Hormus. Laakiin waxaa suurtagal ah, sidiiba horeyba loo aaminsanaa, in marinkan miinooyin iyo waxyaabaha qarxa ay ku xirto Iiraan. Qodobka labaad waxay tahay, Iiraan haddii weerar lagu qaado, ma suurtagal baa in kooxihii gobolka ee iyaga taageerayay, Iiraan taageerayay, in dagaalka si toos ay qayb ugu soo noqdaan? Runtii arrinkan waa suurtagal, oo kooxda ku sugan waddankaasi Ciraaq oo Iiraan taageeraya, Shiicada ah, ayaa waxay suurtagal tahay in ay weerar ku qaadaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Sidaasi oo kale waxaa suurtagal ah Xisbullah in dagaalka ay dib ugu soo laabato, iyadoo aan la soconno Xisbullah in tusbax go'ay ay noqotay 2024-kii, markii yani dagaalkii tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar ay kula jirtay Israa'iil, Israa'iilna ay duqaynaysay waddankaasi Lubnaan, welibana tusbax go'ay ay kaga sii dhigtay madaxdii waddankaasi, madaxdii Xisbullah dhammaantood ay qaarajisay. Marka waxaa la leeyahay awooddii gobolka ay ku lahaayeen kooxihii taageerayay waddankaasi Iiraan ee aad ayay daciif u tahay. Haddana waxaa suurtagal ah in awoodo qarsoon ay jiraan inay la soo baxaan. Dhanka kale iyadana waxaa suurtagal ah in ay sii saddex jibaarto Xuutiyiinta, ay sii saddex jibaaraan weerarkii ay ku qaadayeen maraakiibtii Maraykanka ee marayay Babul Mandab. Arrinkaasna waa suurtagal ayaa leeyahay. Marka run ahaantii kooxahan ayaa ina weerarka ama dagaalka qayb ay kasoo noqdaan ay suurtagal tahay. Qodobka saddexaad waxay tahay ayaa leeyahay, haddii Maraykanka weerar uu ku qaado waddankaas Iiraan, in Iiraan iyadana weerar ay ku qaado xagga internetka loo yaqaan cyber attack. Runtii Iiraan arrinkan caan ayay ku tahay oo dhowr jeer oo hore ayay horey u samaysay, iyadoo bartilmaameysanaysay goobaha ugu muhiimsan ee Maraykanka, gaar ahaan xarumihiisa militariga ee sidaas oo kale Pentagonka dhowr jeer oo hore iskugu dayday.
Marka arrinkaasna waa suurtagal, inkastoo uusan gaarin weerarka wax burburiya, haddana waxay keeni kartaa in qorshihii Maraykanka Israa'iil yani dib ay u dhacaan. Arrinka kale ee afraad waxay tahay awoodda ciidamada ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Weerarka dibadda kaga imaan kara ciidamada ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan waa mid yani aad u xoogan. Runtii Iiraan ciidamadeeda waxaa haysta dhibaato aad u xoogan. Ciidamada Iiraan marka aad fiiriso istaraatiiji ahaan, sida ay qabaan dadka falanqeeya ama dadka aadka ula socda arrimaha Iiraan iyo ciidamada waddankaas Iiraan, waxaa loo tababaray ciidamada Iiraan ayaa la leeyahay in ay adkaystaan, in ay kala firdhisnaadaan oo aysan hal meel aysan joogin, isla markaana iska caabin ay sameeyaan, halka yacni ay ka samayn lahaayeen inay guul raadiyaan. Ciidamada Iiraan waxaa loo tababaray ayaa la leeyahay inay jilbaha dhulka ay dhigtaan, isla markaana ay isdifaacaan, iyaga aysan noqon kuwa weerar qaada ama yoolkooda uu noqdo inay guul ay gaaraan. Marka ujeeddada ugu weyn ciidamada Iiraan waxay tahay ayaa leeyahay in dalkooda ay difaacdaan, iyadoo run ahaantii xaalad aad u daran ay ka haysato gudaha waddankaasi Iiraan, oo shacabkii waddankaasi Iiraan qaarkood ay ku kacsan yihiin nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira. Marka Iiraan ciidamadooda ilaalada kacaanka loo yaqaano waxaa la leeyahay diyaar garow aad u xoogan ayay ku jiraan, oo yacni waxayna diyaargarow ugu jiraan siday isku difaaci lahayeen. Qodobka shanaad oo ah midka ugu daran, ma suurtagal baa in nidaamka waddankaas Iiraan ka jira in guud ahaanba halkaasi laga saaro? Dadka la socda waddankaas Iiraan waxay qabaan inaysan ahayn mid fudud, oo xitaa haddii Cali Khumeyni xilka laga tuuro ama la qaarajiyo, ma ahan mid sahlan ayay leeyihiin, oo nidaamka xagga cadaaladda, xagga ciidamada, sidaas oo kale xagga bulshada, waxaa aad ugu badan dad aad u aaminsan nidaamka waddankaas Iiraan ka jira, oo waxay u arkaan in Iiraan waxa keliya badbaadin kara inay tahay nidaamka hadda ka jira. Dhanka kale, arrimaha aadka usii cuslaynaya waxaa la leeyahay mucaaradka waddankaasi Iiraan oo aan ahayn kuwa midaysan, sidaas oo kalena adduunka ku kala fiirsan. Marka arrimahan dhammaantood waxay keeni doonaan in Maraykanka uu ku fashilmo ama Israa'iil ay ku fashilmaan ayaa leeyahay. Laakiin Maraykanka Israa'iil ay awood u leeyihiin in ay waddankaasi Iiraan ay rabshado xoogan ay ka abuuraan, sidiiba Israa'iil ay ugu guulaysatay dagaalkii 12-kii cisho oo ay halkaas ay ugu abuureysay muddo aad u dheer dad iyaga fikirkeeda aaminsan si ay u burburiyaan nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira. Marka run ahaantii, inkastoo Iiraan ay daciif ay ka tahay hadda dhanka dhaqaalaha iyo kalsoonida shacabka waddankaasi Iiraan, haddana Iiraan waxaa la leeyahay waxay awood u leedahay muddo aad u kooban ama muddo aad u dheer, sida dadka falanqeeya ay aaminsan yihiin, in dagaal si toos ay ula geli karto Maraykanka iyo Israa'iil, welibana xaaladda gobolka ka dhigi karta mid yacni aad u sii xumaysa. Dhanka kale, walaaca Iiraan oo keliya ma haysto, waxa uu haystaa wadamada Khaliijka. Sidaasi oo kale walaac weyn hadda waxa uu soo gelayaa Turkiga iyo sidaasi oo kale Bakistan. Bakistan iyo Turkiga oo iyagana ah awood kale oo gobolka ka jira ayaa iyagana waxay ka walaacsan yihiin haddii Iiraan halkan ay ka baxdo, Israa'iil ay yani marin u noqon doonto sidii ay weerar ugu qaadi lahayd waddankaasi Turkiga iyo sidaas oo kale waddankaasi Bakistan. Bakistan iyada oo aan la socno inay ka mid tahay awoodaha ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa iyadana laf ahaanteeda waxay u aragtaa in Iiraan oo halkaas ka baxda ama saaxadda laga saaro oo nidaam reer galbeedka iyo Maraykanka ay keensadeen ama Israa'iil ay keensadeen halkaas lasoo fadhiisiyo, iyadana ay khatar ku tahay. Marka cabsi xoogan ayaa ka jirta, oo hadda waxaa la filayaa daqiiqad walba in Maraykanka iyo Israa'iil weerar ay ku qaadaan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni illaah.